Waxaan la yaabanahay qabiil hal maalin 10,000 oo wiil ka heli karo deegaanada markaas la joogo, oonan qabiilka la dhihin qaaraan keena ama wiil keena ama abaabul oo keliya hadday bilaabaan iska heli karo. Intay meel soo istaageen, shir jaraa'id qabteen, waxay leeyihiin Shabaabaa cunaqabatayna saaray oo jidkaa naga xiray. Waa Mareexaan ciddan la hadlaa. Baar Dheeraa maanta sawirkaa arkay, waxay ka cabanayaan Shabaab jidka ka xiray. Baar Dheeraha bes keligeed inta sawirka aad ka arki kartaanoo kaamiradu qabatay. Kama hadlayo Baar Dheera dadka degan oo dhan oo qaar shaqo jiro, qaar xaafadda jiro, qaar howl kala jiro, qaarba inaa meesha layskugu imaana uuna ogeyn. Inta lasoo sawiray ee bes keliya meesha lagu hadlayo taagneeday, Mareexaanoo dhan meeshuu degan yahay xoray karaan. Iska dhaaf degaan kaloo Mareexaan iyo tuulo Mareexaan iyo ceel Mareexaan iyo xataa xaafadaha Baar Dheer inta degan meesha laga hadlaya inta taagana ku filan. Walaalayaal, maanta marka waxaad rabtiin 2023 inaad noo sheegtaan Shabaabaa cuna qabatay. Waa 50 wiil oo kalala oo baahan oo jaqda ku jiro oo haddii la eriyo ordi kara. Maanta anoo Janaal Kariya Hiiraana, haddaan 100 wiiloo reerkayga intan soo wato jidka idinka xiri lahaa, gabar idinkama harteen. Maraykan midda joogta xataa dhagadhagaha dahabkaa inta soo gaday lacagta soo dir leeda dhilahay Janaal Kariya Hiiraano duulaana ma Baar Dheere yimid, walaahina gabar Mareexaan helaynaa dhihi leedahay. Waa idin guuboobaa, idinku xisbiyaana tusaalaha idin sii haya. Maanta Janaal Kariya Hiiraano 100 wiilo ku reera wata hadduu Baar Dheer iridda ka fadhiisto oo asoonan sakana qaadanaynin, Mareexaanna dilaynin, keliya oo baabuurta meesha geli canshuur bes aan ka qaato $5, gabar Mareexaanu ma hirteen, dahabkay wada furi lahaa ninba iska dhaaf. Markaasaad maanta 5000 oo ninoo hal meel taagan inta soo sawirteen aad haddana waxaadna tiriheen Shabaabaa jidka naga xiray. Yaa u sheegaysiin oo idiin maqan? Marka Shabaab muxuu yahay? Kii kabaha la'aayon ku kor warisaqey jirna maano. War tuulo walba inta degano, inta Shabaab oo u dhow iska xoraysa. Walaalayaal, dhexdaan isugu imaano. Waxaan kale iyo shir jaraa'id iyo sawirro naloo soo diray, shimbirow heesa. Waa dowladda Maraykanka maan ka codsannaa marka inayna xurayso. Inta anugu waxaaba ka xanaaqaba inta qofoo meeshaas taagan oo haddana ka cabanayo 50 ninoo jidka ka xirtay. Waxa anugu arkay maahan warkaas camal, aniga layma soo sheegee. Hubka aa haysatiin Soomaaliya oo dhan uma haysato. Qaraabis xudoogaa la yidhi. Anigu si fiicanaan qabiilada Soomaaliya, deegaanada Soomaalida waayahan dambe sirdoonka ugu daystaa qabiil walba dhalinyarada 30 ka yar oo haysta iyo populationkiisa. Alxamdulilahi, maanta waa dhaqantihiin. Maanta 30 jir ragga ka yarood haysataan nin haystaa waa yarya. Waxaa la rabaa maanta inaad intay xuraysaan walaalihiina Soomaaliyeed tabarta daran ee Soomaaliya joogane oon heli karin intaad hesheen aad xuraysaan. Annagu hadda Hiiraanaan xuraynay, Shabeellada Dhexe iyo Mudug iyo Galgaduudna waa ku darnay. Warna qabaa xiise mala, waana daawo jirteen walaalayaalo. Marka maanta waxaa la rabay inaad mataqaanay aad Lafta Gareen dhexda iskaga hor imaataan. Lama rabin inaad 5000 oo wiilna hal meel kusoo duubtaan oon Mareexaan oo dhan ahayno, hal meel intii joogtay, hal meel markaas inta joogtay, haddana 50 ninoo kabala aad dacwo ka soo gudbisaan oo ama bartaan baabuur ku dhex jiro aad nugu dhex keentaan adinkoo ka cabanayo 50 nin oo jidka Mareexaan ka xiray oo cunaqabateyn saartay. Ilmaadeereelo, nimankan kabaha ka daba gashta oo qoraxdu meesha idinku dhacda jiifta, oo markay qoraxdu idiin soo baxda xabadda kusii bilaaba oo iska xureeya. Waxa suug Garbahaarey yaallo oo diyaaradaha Mareexaanka Jubbaland ka tirsan lagu soo ridi jiray maad ku afuuftaan dam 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 dam. Waa qalabaysantihiin. Qabiilada ugu hubka badan uguna dhalinyarada badanaad ku jirtaan sanadkan hadda la joogo. Waa la is ogyahay nin walba hubka uu haysto iyo dhalinyarada uu heli karo 30 ka yaroo dagaalka soo geli karta hadduu maalmo socdo ama abaabul ku imaan karta ama gurmad. Alxamdulilahi, waa dhaqantihiin. Maanta ma ahan markaad ka dacwoolaheedeen 50 nin oo kabala. Maanta ma ahan waxaad ka dacwoolaheedeen nin jidka idinka xiray oo sakaawaadka aruursado. Maanta waa maalinta inta is xuraysaan, dadkan isxuray karin aad xuraysaan. Mataqaanay furumaha rag idinka dhintay miidkiisa adinkoo sido, rag idinka dhaawacmayna sido, bakti khawaariijna wada aad soo duuba laheedaan waayene. Ma ahan inaad tiraahdiin jidkuu Shabaab naga xiray oon ka mudaharaadayna. Shabaab diinna male, muslimna maaha, Ciisena male, meeluu degan yahay lama yaqaano, meel lagula xisaabtamo xuduud oo lagu ogyahay ma jirto. Waa dad shaarka bedeshay oo qabiila oo qabiilnimada aan inta wax ku qaba waayo lagu ceelay shaar kala gashtay.
Dadka Soomaaliyeed in uga aargoostaan rabo waa gobolka Gedo dadka degan. Waxaan leeyahay maanta kadib fadhi ma yaalo. Dagaalka Shabaab waa furan yahay, waa cibaado. Culammadaa fadwootay, kii dhinto, kii dilaan, kii asugu dilo, waaba iska cibaadayso. Sida salaada u dukataan oo kale oo laydinku leeyahay inay cibaadaysataanna ninkan aa laydinka rabaa. Haddiiba lagu yiri ku janno tag, janno maahan waxay dadku wada raadinayeen. Ma qof aanan rabin inaan nagu jiro? Gala dagaalka, gala dagaalka, gala guurkaa ku xigto oo garaadkii reer Khaatumo isteedaa fadwooday in horta dagaalka la galo, wiilal badan ay dhintaan, kadibna guurka la galo oo kuwii dhintay la dhalo. Marka naxalaa idinku aali waysee ma riixaan. Mar dambe yaana arka idinkoo Shabaab cabasho keh. Shabaab yaa looga dacwoodaa? Yaa oday u ah? Yaa nabadoon u ah? Meel waluu degan yaa yaqaan? Qabiilow yaa yaqaan? Cid looga dacwoodaa maba jirto. Suugagan Garbahaarey tuuranoo geedka quraca hoos yaalla soo sawirtaan la dhaca diin kaa celisa male Shabaab oon xooggaada iyo xaniyahaadii wiilkaada ahayna. Waxaan ka cabanaynaa Al-Shabaab dambaa soo duubinee. Gala dagaalka, kadibna guurka gala.